Doorashadan hore loogu go'aamiyey in maamul waliba laga keena hal xubin, kuwa oo doorashada qabanqaabadeeda lahaa. Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Arrinta Maxamed, dib haddaan ugu laabano, khilaaf ayaa maanta ka dhacay arrinta Villa Hargeysa oo ahayd xarunta baarlamaanka oo loo jeediyey taliyaha booliiska. Arrintaas maxaan ka ognaa?
Shine, waa mahadsan tahay. Warar soo baxayay ayaa sheegayay in xaruntii baarlamaanka ee aqalka hoose ama golaha shacabka ee Villa Hargeysa ay qabsadeen ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar. Taliyaha ciidanka booliska iyo askar ka socota Villa Soomaaliya ayay hore wararku u sheegayeen inay markaasi galeen oo markaasi ay ka soo saareen dadkii ku jiray xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Shaqaalihii iyo guddiyadii aqalka ee ku howlanaa doorashada ayaa markaasi meeshaasi laga eriyey, sida uu bartiisa Twitterka uu ku baahiyey xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa tallaabadan waxa uu ku sheegay mid looga hor istaagayo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in ay markaasi wataan howlahooda caadiga ah oo markaasi ay ku shaqeeyaan si markaa hufan oo dheelitiranna dalka doorasho ay uga dhacdo. Eedanna waxaa dusha uu ka saaray taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Xijaar, uu sheegay in markaasi uu qaatay tallaabo qaldanna uu qaaday oo markaasi ahayd in baarlamaanka uu carqaladeeyo. Shine, qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu sidoo kale ku sheegay markaasi gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ee doorashooyinka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed in taliyaha ciidamada booliska Xijaar oo mas-uuliyadda arrinkaasi uu qaadayo, isla markaana uu mas-uul ka yahay. Inkasta oo dhinaca kale war qoraala oo saacado ka hor uu soo saaray taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ahna gudoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka sarreeya ee Gaas Xijaar, lagu sheegay in markaasi meesha aysan waxba ka jirin oo markaasi warkaas loo soo jeediyena uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Ciidanka booliska Soomaaliya isaga oo fulinaya si waafaqsan habraacyada iyo heshiiska doorashada iyo waajibaadka guud ee ciidanka, waxa ay sugayaan amniga doorashada qaran ee dalka intii ay socotay doorashada xildhibaanada dhammaan gobollada dalka, dhaarinta xildhibaanada iyo xaqiijinta, ayuu ku yidhi warka qoraalka ee soo saaray. Ciidamada booliska Soomaaliya waxa uu beeninayaa wararka aan sal iyo raadka toona lahayn ee baraha bulshada ee lagu baahiyey oo ahaa mid kuwa markaasi been abuura, ayuu yidhi taliya Xijaar oo qoraalkan soo saaray. Waxa uu sheegay in boolisku uu hor istaagay shaqada golaha shacabka ee xarunta Villa Hargeysa iyo in ciidamada boolisku uu shalay guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee baarlamaanka u diideen teendhada, markaasna ay xoog ku galeen guddiga iyo sidoo kale xubnihii markaasi la socday ee qeybta uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka ee kumeel gaarka ah Dhabancad.
Waaye, tuhunka maxaa keeni karaa, Maxamed, oo lagu eedeynayo taliyaha ciidamada booliska in arrintan uu ka dambeeyey?
Shiine, hore waxaa u jirtay in xalay la qabtay xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo isku dayay inay carqaladeeyaan goob markaasi ay ka dhacaysay dhaarinta xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo, gaar ahaan kuwii lagu doortay Ceelwaaq oo 16 gaarayay. Waxaana la sheegay in xubnahaasi hay-adda nabad sugidda ka tirsan ay damaaciyeen inay hakiyaan dhaarinta, balse waxaa u diiday ciidamo markaasi uu watay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, sida aan xogaha ku helayno, Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo gacanta ku dhigay xubnihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intaa kadib guddoomiyaha oo hadlay waa Dhaban Cade, waxa uu sheegay in dagaal culus lagu hayo oo dhinac waliba laga soo xirayo oo Villa Soomaaliya cadaadis ay saarayso, maadaama haamihii gaaska ama markaasi qaboojiyaasha ahaa ee baarlamaanka rasaas lala dhacay, sida uu hadalka u dhigay kol hore. Haatanna markaasi la weeraray markaasi meeshii ay ku shirayeen oo ay joogeen. Iyadoo taas la ogyahay ayay haddana tani timid in lagu eedeeyo Xijaar. Haddii aan su-aashaada bu'deeda aado ah maxay tahay sababta loogu eedanayo, waxay tahay ciidamo booliis ah oo aan ahayn ciidamadii hore u joogay Villa Hargeysa ayaa halkaas la geeyey. Goortii halkaas la geeyey oo ciidamadii joogay ee booliska ahaa ee hore u shaqaynayeen laga qaaday, waxaa soo baxay tuhun iyo markaas cabsi ah in qorshe uu jiro ah in markaasi baarlamaanka la carqaladeeyo oo la hakiyo shaqadiisa. Waana tan ugu weyn ee haatan cabsida markaasi keenaysa, Shiine, ah In markaasi guddoomiyaha aqalka sare iyo aqalka hoose doorashadooda in la carqaladeeyo Villa Soomaaliya ay danaynayso. Xijaarna waxaa markaasi la dareensan yahay in si uun uu ugu dhow yahay Villa Soomaaliya, waana sababta ugu weyn ee loogu eedeyn karayo marka aad fiiriso mucaaradka hadallada ay adeegsanayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan oo ah in markaasi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku eedeynayaan in uu doonayo in aan la dooran labada guddoon ee baarlamanka si doorashadu markaasi ay usii jiitanto, Shiine.
Waaye Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Laba su-aalood baan kusoo gabagabeynayaa. Ugu horreyntii, arrintan 30-ka xildhibaan oo laga soo kala doortay gobolka Gedo, Garbahaarey iyo Ceelwaaq waa la dhaariyey. Maxaa ka dhalan karaa kulanka baarlamaanka soo socda ee golaha shacabka?
Shiine, dadka siyaasadda oo dorasaahi marka qaarkood aad wareysato waxa ay ku leeyihiin 16-ka kursi ee Ceel Waaq lagu doortay ayaa heli doona awoodda, maxaa yeelay waxaa dhaariyey guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa, waxaa shahaadada siiyey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka. Waxaa hadda u dhiman, sida aan xogaha ku helnay, kaararka aqoonsiga. Iyagana iyaga oo aan haysan ayay ka maarmi doonaan oo gaadiid ayaa inta lagu qaado lagu geyn doonaa hoolka doorashadu ay ka dhacayso. Sidaas ayayna doorashada uga qaybgalayaan oo waa laga maarmaya, halka kuwa gobolka.
Baarlamaanka, Maxamed, baarlamaanka dhexdiisa ma laga yaabaa inay ku kala qaybsanaan oo buuq ka dhaco oo xildhibaanada baarlamaanku ay la kala saftaan labada dhinac cidda ka qaybgelaysa?
Shiine, inta badan markii la joogo xayndaabyada ay gacanta ku hayaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ajnabiga, waxaad moodaa madaxda Soomaalida inuu mid waliba uu markaasi is ilaaliyo, maadaama ay og yihiin in laga saarayo halkaas. Marka haddii meesha wax lagu qabanaya ahaaneed xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa, waa laga cabsa qabi lahaa arrinkaas, laakiin hadda cabsi laga qabayo oo arrinkaa la xiriirta ma jirto, maxaa yeelay tanada Afisyooni amnigeeda waxaa gacanta ku haya AMISOM, anshaxa iyo nidaamka ayay la soconayaan, amarka guddoomiyaha kumeel gaarka ayayna qaadanayaan. Waxaana suuragal ah markaasi in la saaro oo dibadda loo saaro xildhibaankii markaasi carqalad sameeyo.
Waaye, aad baa mahadsantahay Maxamed. Ugu dambeyntii, hadda arrimaha socda iyo khilaafkan cusub ee soo cusboonaaday iyo durba rabshadaha ka dhacaya kulmada baarlamaanka, maxaa laga filan karaa wejiyada xiga ee kulamada kale ee ka harsan doorashada? Inuu sii xoogeysto khilaafku ma dhici kartaa oo rabshado horseedo?
Shiine, waqtigan daqiiqada ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo war soo saaray waxa uu yidhi: "Aniga oo tixgelinaya caqabadaha amni ee lagu carqaladaynayo dhammaystirka doorashada, waxaan faray ciidanka nabad ilaalinta ATMIS ee AMISOM loo bedelay inay si deg deg ah ula wareegaan amniga teendhada Afisyooni si aan u taabagelinno doorashada guddoonka baarlamaanka uguna diyaargarowno doorashada madaxweynaha bisha soo socota. Hoggaanka ATMIS waxay si dhow ula shaqayn doonaan xafiiskayga iyo wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo weliba guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka. Sidaa daraaddeed, liiska xildhibaanada galaya teendhada Afisyooni waxaa soo gudbinaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah, kadibna waxaa hubinaya ATMIS oo u gudbinaya xafiiskayga," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka taas waxay caddaynaysaa in xaaladdu ay sii cakirnaan karayso, Shiine, oo markaasi ay dhici karayso saacadaha fooda nagu soo haya in markaasi tallaabooyin kale oo kuwan lamid ah ama kasii xun waddanka ay ka dhacaan. Waxaana si aada, Shiinow, looga digayaa in wararkan iska soo horjeeda ee soo baxaya ay noqdaan kuwa lid ku ah xasiloonida guud ee dalka.
Aad baa umahadsantahay Maxamed Cabdullahi ku sugan magaalada Muqdisho. Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Bari waa.